Aad joogtaan dhammaantiin, kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaan leeyahay boowayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada. Dhegeysanaysaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddiini Radio Alcadaala iyo idaacaddiini Radio Alcadaala. Dhammaantiin ee baarxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegeysanaysaan. Waxaanan idin leeyahay kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala oo dalka iyo dibaddaba. Kulmiya waa barooranaya, oohin iyo baroor ayaa meel walba ka taagan oo ay dee runtii ooyayaan inta yar ee kusoo hadhay ee canaasiirta ah xisbiga Kulmiye oo dal iyo dibadba baroortii baa isqabsatay xisbigii Kulmiye.
Meeshan qaawanidaa lagu wada hadli, ya qaawanidaa lagu wada hadli. Nin walba waxaaga wuxuu noqonayo waa in lagaa helaa, ya adeer.
Waa la waashay.
Bal mujaahidkaasi maanta ha soo bixi waayo, nin walba halkuu ka yimi ku noqon doonaa.
Hay, xagee ku noqonaa?
Xaqaynaan been idiin sheegay, nin waliba kuu ka yimi ka noqon doonaa, nin waliba halkuu daadka ku moosi jiru tegi doonaa. Adeero, wallahi waa lagu kala tegaya, waa la isbaran doonaa, waa lagu kala soconay.
Haye.
Yaala waxaa keediyey midgaad aanu soo ursanoo dad moodnay tacabkii iyo
Waa la baryaa codka dadweynaha, waa la baryaa Habar Jeclo, waa la baryaa. Annagaa sirta naqaano, walaalayaal baa la yidhaa, qabqub qac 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 qac. Anaa kusoo guri laa 7 sano, akhirka waanaa soo baryo tegey, baryo teg bow habooqin.
Xooggii iyo maalkii iyo raggii nagaga kiin baxay ee sad wax u noqon lahaydee aanu idinku yeedhnay, war salliga iyagu
Waa canaasiirtii uu xaajigu soo daayey.
Baad ku wada fadhidaan, bal salli aa ku soo kordhiseen. Adeer, Maroodishaxanaa iskale.
Hodhadho.
Anaa marti layga yihi Maroodishax haddaad maqasho, anaa marti layga yihi, cid marti looga yihi ma jirto.
Hodhadho.
Adeerta anaa marti loogu
Adeero, dhammaanteenba dabaqaa dheere Damal baynu wada harsanaa, isagaynu marti unay. Anaa xataa magaalada aasaasay. Hodhadho.
Intanu ku wada tegayna waa garanayna.
Adeero, markabka dalka ugu weyn Damal baa la yidhaahdaa, Dahabshiil baa iskale. Hodhadho. Anna timir baan magaalada ku iibin jiray. Hodhadho. Kadaa dadka dee dadweynaha buuqa kadaa, kadaa dadweynaha buuqa.
Haddaydaan sharcigii
Inaa lilah, haddaydaan hee. Hodhadhow. Waa caadiba Kulmiya waashay. Horta Kulmiya isaga xaaladiisu halkaasay maraysaa, intii yarayda ku hadhay iyagu geeridii nabiga ma ogaa bilxaqiiqa, oo dadka updateka maaha, dadkan xanaaqsane dee xanaaqsane.
Adeer, meeshan qaawanidaa lagu wada
Ma qaawani de qaawanida dadka walwaalan baa ayuunba isqaqaawiyaa. Miyaad waalata? Ilaahay caafimaad taamaha kugu soo celiyo akhriya adduunkaba. Annagu waa kusoo ducaynayna, wax kaloon kunaana garan mayno. Dee waa iska macaradka cusub inta wax ka badan odhan mayno ee meelaha ka barbarooranaya. Waxaan idin leenahay way dhacdaa, iscelceli taalka candhuufta iyo Ilaahay ciidda ka abuuray la kaasho, calafka iyo quudkana waa la iska helaya walaal. Milyanka iyo 2da milyan iyo saddexda yare mushaare xanja meel kuugu nabana caaqilka la kaasho. Halka iga dhegaysanaysaan waa idaacaddii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samataris. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Dalka iyo dibaddaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa ninkii Soomaali weyn oo dhan baa soo taageeraysaa. Haddaanu idinka yeelno, Ilaahu sidiina naga yeel. Haddii uu Muuse Biixi Soomaali weynna geeyo oo waxa uu wado wado, Ilaahu sidiina naga yeel. Haddii calanka iyagaa tacabka faraha badan le naga galay aad ku guulaysataan inuu Muuse dalkaa baabi'iyo oo uu Soomaali weyn naga dhigo oo uu dib noogu celiyo halkaanu 30 sano horteed ka nimi, Ilaahu sidiina naga yeel. Hooley iyo qaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho kasoo taageeraya Muuse Biixi. Kaa yeeli mayno dal burburin iyo
Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn.
Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxaya.
Waxaa ka mid ah Muuse Bixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo.
Soo noqo Muusow, soo noqo Muuse.
Ilaahow haddaanu idinka yeelno tacabkayagii iyo dhiiggii lixle iyo ummaddaasi halkay u dhimatay iyo Axmed Dhagax iyo waxa weeye Hagarwaafi iyo waxa weeye Aadan Shiine iyo waxa weeye Gacma Dheere.
Tacabkii ay dalka u soo galeen iyo ummadda 35 sano nabadgelyada ku jirta, Ilaahu haddaan idinka yeelo sidiin iyo sidiisaba naga dhig. Waxay yidhahdeen
Soo noqo.
In Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno.
Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho.
Ilaahow sidiina naga yeel haddaan Soomaali weyn ku biirno.
Madaxweynaha federaalka iyo isagana aan isku xiro. Waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay.
Haddii dalka laydinku aamino, Ilaahu dekan daakir naga dhig. Haddii la idin doorto, Ilaahu dekan daakir naga dhig.
Wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaara uga salaamahayaa walaalaha gobolada waqooyi oo runtii doorashadii maaragtay gobolada waqooyi ee madaxweynaha ay ku soo fool leedahay. Runtii arrintaasi waa arrin mug iyo miisaankeeda leh. Gobolada waqooyi waxay caan ku yihiin inay qof iyo cod si sharaf leh iskugu soo doortaan, hadday tahay madaxweyne iyo xildhibaan iyo maayar.
Maanaan garanayn dalka in la burburinayo, Soomaaliya lagu darayo, lacag laga soo iibsaday, berigiina gaadhidii Farmaajo lagu khaldamay. Wuxuu yidhi: maanaa midiya laygu qarsha laygu qali doono, waryaadhaxen kala quusanay qomama la'aada. Inaad dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad jebisaan inaad doonaysaan waa waxay saaka Soomaali weyn iyo huwan oo dhan sacabka idinku qaraacayso ee kuyuuyada idinku jirto ee meel walba ama Cataash ha idin heeso ama hooley ha idin soo taageero ama hoolasha Xamar ha laydinku soo taageero. Waa laydin og yahay iimaankiinu inuu lacag yahay, qarankana ay iibsateen inaad burburisaan oonu biduuni shuruud Soomaaliya ku tagno, inaad lacagna siisateen waa la ogyahay. Ma dhulkii dadweynaha idinku fillaan waayey? Ma hantidii dadweynaha idinku fillaan waayey? Biduuni shuruud inaad nagu burburisaan oo Xamar nagu geysaan, annaga oo kabtayala oo kabna laalaadinayna, kabna sidana dhiiggii Lixle iyo kii Gacmo Dheere iyo kii waxa weeye Axmed Dagax iyo kii Hagarwaaf iyo kii Kodbur, hoodho hoodho faqash dhuumanaysa inaa haydeen dadweynuhu.